Maanta inaan ka baxnay iftiin aan u baxnay oo nin walba iyo codkaada iyo aragtidaada maanta ay taagan tahay, waan u hambalyaynaa reer Galmudug.
Waxaas waa la isku diidan yahay niyow. Hal meelay ka dhacday oo qajajaca wiil qofkana xoog iyo xunfuq loogu bixiyey. Anaga waa ka wareynaa niyow. Koonfur Galbeed ay sheegdaas oo qajajaca wiil.
Ama maamul goboleedka Galmudug oolba ayagaa astaan iyo ifafaalo u ahay indhaha Soomaaliya ayaga waaye. Marka si nabad leh oo qurux badan oo wanaag badan ee ku kala wareegayaan ayna ku dhacaysaa doorashadaas.
JSB waa ognaana meeshay ka soo fuucda iyo meeshay ka imaada, anaga waa ka warhaynaa. Alaabaha shimbiraha inaan la dhahna waa ka warhaynaa anaga.
Musharaxa haddaba loo jeedo dhaarinta u dhiman tahay, ninka laada ii sheegaan Liibaan Axmed Xasan Libawer, inuu ku soo bixi doono, dalkana uu hogaami doono, meel fiicanna uu gaarsiin doono.
Marka waa soo dhowaynayaa, waxaan leeyahay hore u socda, cadaaladu ha shaqayso. Xisbiyada meesha ka tartama ama ururadana waxaan leeyahay kolley waa sidii codadku ma sinaan doonaan, laakiin ha loo cadaalad sameeyo ugu yaraan dadka meesha ka tartamaya inaysan niyad jebin.
Galmudug waxaa ka socota qabanqaabada doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada, xilli halkaasi ay ku sii qulqulayaan wafuud culus. Sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafana deegaanada Galmudug waxaa si weyn ka socday doorashooyinka u ololanayaan musharaxiinta iyo sidoo kale xisbiyada halkaasi ka tartamaya. Shacabka caasimadda ee magaalada Muqdisho ku nool ayaa waxa ay si weyn uga falciyeen doorashadaasi, iyadoona siyaabo kala duwan fikradooda ay ugu dhiibteen.
Doorashada sidoo arka hadaa kuu sheegay, ma aragtay, qaladaa u arkaa. Fuustadaas annagaa noola riixay, fuustadaan si loo garaangarinaya ilaa hadda garaangariiska soo socdaa, ma fahanta adiga? Meeshaan waa ognaanay af Soomaaliya socda dhanna waa ka warhaynaa, shuqulkaana qofka bilaaba waa ka warhaynaa annaga, ma fahmino? Marka maxaa dhihi lahay, madax jabaa ka qabaa horta. Haddiiba Galmudug sheekadaas ee waddo, sheekada sheeko laisku fahmaayo waaye, haddaan lu fashilmay baashaas, ma fahmino? Kursiga micnaha oo laisku ordooyo oo laisku dilooyo, nin walba jeebkiisa waa ognaana aniga. Waxaasnana ganacsatada ka dambayso, anaga waa ka warhaynaa niyo, ma fahmino? Ade ganacsato kursigana ganacsi ma noqonin. Ee maxaan ii dhihi lahay, nin walbo meeshoo siyaasad ka raadinaya, meesha siyaasad ma inaga gasho, ma fahmino? Ba'ashan see awal u socon jirta aa loo socodsiiyo, haddii u soconayna maaho lablabada iyo luqluqadaa noogu wadin, naga dhaaf horta.
Galmudug waxay noqotay ama hoggaanka labaad, maamulka labaad ay noqonaysaa oo doorasho qof coda laga qabanayo.
Waxaas wax ka jira maaha, been iyo buf waay, been iyo buf waay. Fuustada anagaa noola garaan karaya ku dhahaaday. Waa fuustada hadda laisku fahmlaayahay waaye ban oo laisku haysto oo laisku jiijiidooyo waayeba. Intaba seef ma lay dhine, ma ogtid miya ade? Meel kale se loogu garaangarinaa markaade. Waxaas waa laisku diidan yahay niyow. Hal meelay ka dhacday oo qajajaca wiil qofkana xoog iyo xunfuq loogu bixiyey. Anaga waa ka wareynaa niyow. Koonfur Galbeed ay sheegdaas oo qajajaca wiil ee meesha labaad hadda qoy qucada isku haya, anaga waa ka warhaynaa niyow. Ee ma ogtid miya ade?
Liibaan Shuluq ayay dowladdu u dooratay oo xisbiga JSB ka tirsan oo doorashadaasi inuu ugu tartamo, sidoo kalena waa ninka shakhsiga ugu cad ee doorashadaasi.
JSB waa ognaana meeshay ka soo fuucda iyo meeshay ka imaada, anaga waa ka warhaynaa. Alaabaha shimbiraha inaan la dhahna waa ka warhaynaa anaga, ma fahmino? Marka alaabaha shimbiraha way dhammaatay warkeeda, quuli quuli iyo afaareeda way dhammaatay. Hadda ka hor aa ognaana baabuura ay qashinka wareejinaysa, waa ka warhaynaa baa anaga, ma fahmino? Fuustada meesha ka bilowda meeshaas waayba, ma fahanteen? Hore maxaan ii dhihi lahay, ba'ashaan niyow baal hirgelaysa ma ahane. Ganacsato caadiga meesha socotaana waa wada arkoonaya, ganacsatada meesha ku wadin inaa iska dhaaftiin aan iroon. Hadhow meeshaa fadhiisanaya madaxweynena waa ahaa soo wadaa miya micnaha? Hadhow sheekadaasa soo riixi rabtaa micnaha. Ee war kale maa socdo oo isku fahansanayna waxaas aadaniyo. Ani jeebka doo buuxla anaba waa ka qayb gal lahay, laakiin jeebkaa waxay faaruqay, saas darteeda oo weeray.
Waa mahadsan tahay mudane weriye. Shacabka Soomaaliya haddana daawanaya dhammaantood waxaan leeyahay mar kale mar kale barqa wacan. Haddaan guda gala barnaamijkaas, hambalyaan horumarina horta. Hambalyo, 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 hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay. Ummadda Soomaaliyeed qudbasirada iyo luuqyihii lagu haysan jiray waa ka baxday. Ummadda Soomaaliyeed iftiina u soo baxay. Ummadda Soomaaliyeed waxa u soo baxay waay cusubaa u baryey. Maalin walbaba waxaan daawannaa waay cusub. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan dhiirinaanta iyo geesinimada iyo aragtida oo yacni dheeraadka uu leeyahay waa ugu mahadcelinaa marka ugu horrayso. Marka labaadna shacabka Galmudug say ugu soo baxeen yacni doorashadan quruxda badan leh aan u jeedno ay soo dhigayaan mar walbane ee yacni ay soo golihii xisbiyadii ay dhoolatus muujinayaan meel walba, degmo kastaba, oo dadka shacabka ay hamuun u qabaan ee imaanayaan, leeyihiin hebel ow soo dhawow, soo dhawow, cabsi iyadoo jirin, iyadoo shaksina aan la taargaraynaynin, oo nin walba Soomaalinimada iyo qabyaaladii iyo qurunka inaan ka baxna ayaa meesha ka muuqato. Waa u hambalyaynaa shacabka Galmudug say ugu diyaar garoobeen.
Waxaan u aragnaa ummadda Soomaaliyeed dabarka ku xirnaay oon la jaray horumar ee ku tallaabsatay dawladnimo, iyo waxaan u jeednaa markaan inaan ka baxnay wixii khudbasirada meelaha lagu qabay iyo dadka jeclaa fikirkoodii jilicsanaay oo weli ay ku fikiraaya oday dhaqamayd inuu wax u soo xulo oo ku fikiraaye wax dadban ummadda Soomaaliyeed afar beel iyo bar looga dhigan in laga bixi doono, oo ku fikiraaye beel Ilaahay uu ka dhigay shan xibnood uu ka dhigay inuu haaf laga dhigay 50 laga dhigay, beelna 100 ay qaadatay. Anaa hub badan, anaa awood badan, anaa waxa raba samaysanaya, beelihii noocaas dhahaye oo beelaha Soomaali qaarkood lagu bahdilaayay, maanta inaan ka baxnay, iftiin aan u baxnay oo nin walba iyo codkaada iyo aragtidaada maanta ay taagan tahay. Waan u hambalyaynaa reer Galmudug.
Marka Galmudug waxay noqonaysaa maamulkii labaad oo doorasho qof iyo cod ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgeliso. Sidee u aragtaa iyadana?
Waxaa waaye horta dowladda Soomaaliya waxay waddo, horta waxaa la yidhi awalin horta waxa sidii la rabay horta wax uma soconayaan, sidii la rabay wax walba uma dhacayaan. Waxaa ka fiican inaad waxa rab saa rabta wax u wada waysa inaad ku dhacid ku dhaca wax ku dhacada hataa yacni wax ugu horreeya horta wax ku wax qaldamayaan. Marka ugu horreysa ninka sameeyey ugu horreyn tallaabada ugu horreysa markii la qaado, wax tallaabada labaad waxaa imaan doona wax hagaagsan. Horta waxaa meesha Soomaalida dhibay luuqi iyo jira angoladii horta haddii laga baxay, waxaan leeyahay reer Galmudug, waxaan leeyahay waxaan ku aqaanaa shacab xadaarad leh, shacab dowladnimada aad uga bisil, shacab inay wax dumiyaan wax dhisaan inay yihiinna waa aqoonsanahay. Shacab waxaan ku aqaanaa oo haddana xamaasad leh, aad u xamaasad badan. Waxaan rajaynaa inay soo baxaan. Ninkay noo dooranayna uu sii sheegi doonaa Liibaan maaha, Liibaan Liibawra doortaan aan dhihi lahay. Ninka lacagta leh oo yacni ase aan ku soo laabanay jaabkooda ayaa wax qaban karo. Waxaan la dilay nin abaar ah oo waxba aan haysanin oo laandheernimo lagu keeni jiray oo dadka jawaabkooda baarin jiray. Ha laga baxo, ha la aado. Haddana Hirshabelle ninka loo wado waan maqalnay, waa la soconnaa. Nin lacag le cadaawa loo wada cadaawana waxaan leeyahay adigana waxaan leeyahay isu soo sharax, kaabeenkaadana kici, iska riix inta hortaada taagan. Waxaan u jeednaa dadka ganacsatada ah oo lacagta lahaay oo hantida lahay dhaqaalaha marka la horumarinaayo oo shacabka Soomaaliyeed marka dhaqaale inuu soo kordhi rabo oo shacabka dadka hortaagnaa maanta madax in looga dhigayo dowladnimo oo dhaqaalahooda ay gelinayaan. Shacabka dadka dhici jiray oo awal jeebkooda wax ka raadan jiray iiga baahnaay, nin baahan waxaa la yidhahdaa badar looga, nin baahan badar loogama dhiibo. Maanta waxaan leenahay reer Galmudug waa guulaysteen, waddada caddeeda cagta saareen, guul iyo gobonnimo u rajaynaynaa Galmudug. Galmudugna hal maadaan kula dardaarmi lahay hadday dardaarankayga qaadanayaan. War hoodhe, waan u jeeda isku dubnoontiina degmooyinka meel walbaba qabiil iyo iyadoo lagu fiirinaynin. Waxaan iiga codsanaa ninkaana laangaabe, ninkaana laandheere, ninkaana luuq fadhiya ha dhihina. Waa ka baxna taas. Soomaali waa mid, midnimo ku doorto iyo eraado iyo aqli iyo garaad ku doorto, ha ku dooranina ninkaana ree hebel, ree Faarax, ree Jaamaca. Kii wax qaban kara, ummaddana wax u soo kordhi kara, dowladnimadana kicin kara, Galmudug isku wadi kara u keenaa nii dhihi lahay.
Wallaahi aadaan u soo dhaweynaa, waa mid lagu farxa, waa wax lagu farxa dowlad goboleedka ama maamul goboleedka Galmudug. Owalba ayagaa astaan iyo ifafaalo u ahay indhaha Soomaaliya ayaga waaye. Marka si nabad leh oo qurux badan oo wanaag badan ee ku kala wareegayaan ayna ku dhacaysaa doorashadaas.
Muddooyinkii la soo dhaafay waxaa halkaas waxaa ka socotay ololaha doorashooyinka xisbiyada ay sameynayeen oo mid walba uu soo dhinaya. Is leedahay xisbiga ku guuleysan karaa doorashadaas?
Wallaahi horta in la tartamo waxay ku tusinaysaa biseel siyaasadeed ama biseel amni iyo dowladnimada dhankeeda oo loo tallaabo qaaday. Waxaa Ilaahay fadligiisa ah in maanta la leeyahay hubaa laiskugu faanaa la dhahaa, laakiin fikrad iyo maxay waxqabad aa laiskugu abood sheeginoyaa. Waa fahantaa malaynaya. Dhowr xisbina waa ku tartamaysaa meesha, xisbigii oo Ilaahay u qadaraana soo baxay. Laakiin marka ani aad dooqayga iyo rabitaankayga aan ka hadlo, xisbiga JSB inuu ku soo baxo, xisbulxaakimka inuu ku soo baxaan jeclahay.
Maamulka Galmudug wuxuu noqonayaa maamulkii labaad oo doorasho golaha wakiilada ama doorasho qof iyo cod ay ka qabsoomto. Arrintaas soo horta iyadana?
Wallaahi aadaan u soo dhaweynaa, waa guul siyaasadeed oo loo qaaday, tallaabo dhanka siyaasadda loo qaaday iyo furfurnaanta siyaasadda loo qaaday baan aaminsanahay.
Wallahi waa soo dhoweynayaa wax kasta oo dalka horumarkiisa ku saabsan ama doorasho oo loo dhoweeyey dadka shacabka loo dhoweeyey meeshaa degan. Doorasho kasta oo ka mida oo dadka shacabka Ay u dhowaaday, yacni mataqaanaa loo dhoweeyey oo la yidhi adinku wax doorta, codaa laydinka rabaa, waa soo dhoweynayaa. Inkastoo sidii la raba aysan aysan ahayno, ay tahay xoogaa xulashana meesha ku jirto, laakiin waxay ka roon tahay siday ahaan jirtay oo qofka musharaxa markaa uusan tegi jirinba hal tuulo ama hal degmo oo ka mid a deegaanadaas, ee asaga gaarigiisa iyo gaarigii lagu qaadi lahaa iyo ciidankiisa iyo buruuftii asagoo wata la geyn jira meesha. Sidii taa unbay ka roontaa maanta in shacabka ay arkaan qof cod ka raba, ay siisaba dadka gobollada dhexe jooga ay arkaan ama Galmudug. Marka waa soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay hore u socda, cadaaladu ha shaqayso. Xisbiyada meesha ka tarta ama ururadana waxaan leeyahay kolley waa sidii codadku ma sinaan doonaan, laakiin ha loo cadaalad sameeyo. Ugu yaraan dadka meesha ka tartamaya inaysan niyad jebin oo la niyad jebin. Qolo walba ururay ka tartantay ama ay iska qortay ama iska diiwaan gelisay, ururka A iyo B iyo C aa laadi doonaa. Marka waxaan leenahay ha loo cadaalad sameeyo insha Allah.
Galmudug waxay noqonaysaa maamulkii labaad oo ka qabsoomaysa doorashada qof iyo codka. Waxaa ka horeeyey hoggaanka ama doorashooyinka ka qabsoomay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Adina sidee u aragtaa in Galmudug ay noqoto maamulkii labaad ee doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa?
Waa soo dhoweynayaa. Galmudug iyo horta Koonfur Galbeed waa kala duwan yihiin xagga doorashada. Annaga doorashadaas waqti kooban iyo olo olo badani kama dhicin sida hadda Galmudug ay u muuqato, oo ninkii musharaxa ahaa oo JSP musharaxa ka ahaa iyo musharaxiintii kale oo xisbiyada ay u wareegayaan oo waqti badan u gelinayaan oo tuulo kasta u tegayaan. Nidaamkaas haddee amni ahaan miyaa ma garanayno, uma aysan jirin. Saamaynta inay yar kala duwan yihiin aad mooddaa dadkooda Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay kala qanaaco badan yihiin oo maamulka hadda jira ay ku kala qanaaco badan yihiin aad mooddaa. Muxaafid iyo mucaarad ay u kala ekaayeen. Reer Koonfur Galbeed aad waxay uga hadlayeen, waxay iska dad la qabsaday ay u ekaayeen, xoog lagu geeya Sheekh Aadan, nidaamkaasay u ekaayeen. Laakiin reer Galmudug maanta wax iyagu ay leeyihiin oo loo keenay u arkaan sida u muuqata. Marka waxaan leenahay dadka qolo walba jifo ama qoys qoys kale meeshiisa degaya ma jiro ama maamulkaa ku soo baxaya. Marka waxaan leenahay qolo walba wixii ay heshaa iska imaansato. Dowladnimada kufkuf iyo waxbay ku jirtaa, way marka dambe way istaagi doontaa, sistamku waa isbedeli doonaa. Qola aad jeceshahay, qola aad neceb ha u fiirine. Xoogaa haddii baasha laguu soo dhoweeyey oo ay intii hore wax ka bedelan yihiin, soo dhoweyso, u soo dhowow, la sheergaree. Maaragtay, haddaad mucaarad bannaanka taagnaada noqoto, waxba soo bixi maayaan. Dagaal gasho, nidaam gasho, howl galo. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay xabadda iska daaya, halka aada. Aadan Madoobe wuxuu waqti yar u qaadan doonaa, laakiin dalka oo idiin dhismo, idiin baraaraad kaga fiican insha Allah.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa maamulka ugu faca weyn maamulada Galmudug. Waxaan leeyahay doorashada aad iyo aad u soo dhoweynaa. Waxaan leeyahay maaragtay ii sheeg, meeshaas waa meesha maamul kastaaba uu ku daysan doono waxa ka soo bixi doona insha Allah.
Marka ayaa is leedahay oo xisbiyo badanaa ku tartamaya oo muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi ololada soo bandhigayay?
Musharaxa haddaba loo jeedo dhaarinta u dhiman tahay, ninka laada ii sheeg, Liibaan Axmed Xasan Libawer, inuu ku soo bixi doono, dalkana uu hogaami doono, meel fiicanna uu gaarsiin doono, saan rajaynayaa.
Galmudug waxay tahay maamulka labaad oo ka qabsoomaysa doorashada golaha deegaanka ama doorashada qof iyo codka. Arrintaas sidee ogta iyadana?
Kolleytaba kuwii hore meeshay mareen inay ka fiicnaadaan maahane kama Liido doonto, waayo maaragtay ii sheeg, waa maamulka kaliya oo lagu tartamayo oo macnaha natiijada ka soo baxda ay qof walba haba hodhow ay dan u tahay. Saasaan rajeynaya insha Allah.
Marka Galmudug muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday xisbiyo badan halkaasi ku uleyn. Yaa is leedahay xubnaha golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ku soo bixi kara xisbiga ugu badan aqlabiyadii qaadan kara?
Waa iska muuqataa sidaa hadda muuqataba, xisbiga GSP meeshaas ugu macnaha ii sheeg wafiidda ugu badan halkaas wax ka soo bixi doona, asagaa ugu soo bixi doona. Waxaana leeyahay xisbiga GSP uu hogaamiyo hogaamiyaha maaragtay ii sheeg amase madaxweynaha Soomaaliya, ninka la isha Xasan Sheekh Maxamuud, oo maaragtay ii sheeg waa xisbiga kaliya in badan lasoo hadalhayay. Waxaana u malaynayaa, malay maahanba, waa xisbiga kaliya oo ku soo bixi doona meeshaas golaha deegaanka iyo maaragtay waxa dhan meesha ka soo bixi doona. Waxaana leeyahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaas il gooniya ku fiiri, sababtoo ah waa dad maaragtay ii sheeg daalla kuu reeyahay, maaragtay ii sheeg, maantay adiga ku jecel, Xukunka inay xukunka sii joogtana jecel. Waxaana
Cabdullaahi Maxamed Sigane, telefishinka Jubba, Muqdisho.